Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan, waa Muniir Official. Soo dhawaada guys dhammaantiin. Meel walba aad joogtid waxaa kuu rajeynaa cimri dheer iyo caafimaad. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta dhibaato ama murug haysatana dhibka Ilaahay ha ka qaado, oo farxad iyo qosol iyo caafimaad iyo cibaado suban iyo cimri dheer Ilaahay ha ugu bedelo. Sidoo kaleeto waxaa rabaa inaa inta kala dardaarmo qof walba oo Soomaaliyeed. Soomaaliyay, walaalooba ye. Waxaa waaye walaalnimada iyo ehelnimada iyo isjeclaanta iyo wax wada qaybsiga wax ka fiican male. Markii intaas laga soo gudbo guys, waxaa idinka ballan qaaday su'aalo inaad i weydiisaan, kadibna YouTube-ka ugu soo jawaabo. Ha, marka su'aalihii maanta soo dhigay, waxaa Instagramka kusoo qoray in su'aalo ay weydiin kartaan, maadaama ay jiraan dad badan oo like jecel inay waqti ila qaataan, dad badan oo jecel inay mar uun codkayga maqlaan ama live igula hadlaan, oo fariin ii wada, qaarkood salaan ii wada, qaarkood raba inay hal eray oo noloshooda kamida ii sheegaan. Haddii ahaan lahaayeen kuwii yaraanteyda isla soo koran oo isgaranaynin iyo kuwa aanan isgaranaynin oo hawada walaalaha ku naqanin yo. Laakiin waxaa kuu sheegaa, waxaa laga yaabaa su'aalahan inaadan adiga hadda daawanaya aadan isoo weydiinin oo qoraal aadan igu soo weydiinin. Waxaa rabaa inaan part two kasoo sameeyo su'aalahan. Marka Instagramkayga tag, waa kan Instagramkayga intuu saaran yahay, like kusoo qor su'aashaada. Ani qasab waay part two waa kasoo samayn doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad nasiib u yeelatid inaad su'aasha qalbiga ku jirta ay weydiisid. Marka Instagramkayga tag, kadibna waxaa samayn doontaa su'aashiisa weydii adeeda maasanta. Haddaba qof walba noloshiisa si uu u wataa, si aa u nooshahay, adi hadda videoga daawanaysid qaabaa u nooshahay ayaa jirto. Marka qaabka aa u nooshahay, annaga dhan noloshaasoo kala haysanaa, hooyo, aabe, qof walbo dan uu leeyahay. Marka qof walba maadaama taas ugu wada mashquulsan yahay, mar walba in lais haleelo way adag tahay. Sidaas darteed waxaa jeclaystay in Instagramka aa kusoo qoray in su'aalo aa i weydiisaan, qof walba wixii maskaxdiisa ku jiro, kadibna su'aalihii aa kasoo jawaabo. Haddii aa dhaho su'aalaha lii weydiiyaa ka wada jawaaba, inta maku yaalaan. Almost Instagramkaa soo dhigay saacad ka hora soo dhigay, waxa daawada oo 10,000, 10,000 aa daawata. Su'aalihiina waxay sii marayaan ilaa 4,000, ilaa 5,000 ay sii marayaan oo saani saan Munir maxay tahay. Inkastoo ay ugu badan tahay dadka safar ay weydiinayaan, aroos ay weydiinayaan, waxyaaba ay weydiinayaan waxaa ka mid ah familkayga, hooyo, aabe. Waxyaabaha lii weydiiyo like waxaa ka mid ah goormee micnaha xaaskaaga arkee ama aa kulmaysaan ama ay ku imaanaya ama adi tusaale ahaan aroos. Marka su'aalaha way isku eg yihiin. Waxaa sameeyey dhowr iyo tobanaa kasoo qaatay marka ugu horeysa. Insha Allah qayb kale taa kasoo samayn doonaa, part two kasoo samayn doonaa, laakiin hadda dhaba toban iyo dhowr xabo aa ka jawaabeynaa. Ha, qaabka uga jawaabeynana wax lasoo koobkoobay ma ahan, wax qof walba oo videoga daawanaya oo ku qancay ugu jawaabi doonaa. Okay, su'aasha ugu horeysa Qaaliluula qof la dhaha soo qoray, waxay leedahay: goormay safraysaa adiguna? Goormay safraysaa huuna adiguna? Ma ogi walaal. Safar waa ku jiray oo qofka ugu horreeya oo waddankan jooga ama youtuberada hadda baxaayo qofka ugu horreeya oo waa baxa dhahaya ahaa. Haddana saasay tahay way baaqdeen. Wax walba igu saabsan ilaa hadda jawaab muu hay inaa joogi doono iyo inaa bixi doono, anaa wareersan. Marka insha Allah haddii wax soo kordhaan waa idinla soo socodsiin doonaa. Qofka labaad Nuuriso Nuurka. Okay, waxay dhahdaa: goormee imaanaya Muqdisho? Wallaahi haddaani haddii lii weydiiyo walaal, dooqayga iyo fikirkayga, isla haddaa rabaa inaa imaado. Yeah, isla hadda inaa imaado waa jeclaan lahaa, isla hadda oo aan hadda caadi u imaado, laakiin Ilaaha og insha Allah xilligay noqon doonta, laakiin waa jeclahay, waana ku tala jiraa inaan mar tago. Weliba nolosheeda inta ugu badan inaan xaq ku noolaadaa jeclahay. Okay, qofka xiga Muuse Maxamed aa leeyahay: boxing match inaad dheesho ma laga yaabaa? Wallaahi Muuse saaxiib, inaadan aqoon ii lahayn ee caddaynay micnaha Muniiro feer inaad gesho marata maadaama ay leedahay, sababtoo eh wax iga dagaal jecel ma jiraan. Qub iyo qac hoosheedu waay waa jeclahay ma ahee, aad iyo aad u jeclahay weliba.
Hadda xataa mar inta joogay waxaa sameeyey, mara isku day inaan raadiyo adi meel trainer ah, like macalin ama wax adi iskuul saasoo kale raadiyey. Haddanane cuduradan COVID iyo waxaana iska imaaday, wax walba wayba iska istaageen, wax walba way pressure soo fuulay. Xitaa waxaa jirtay company oo team adi sports xataa oo yar igu soo xiriiri Soomaaliya. Ubahoog qofkaan ugu qoran tahay wuxuu leeyahay: adiga iyo Dirisle maad si call ah u wada hadasheen weli? Dirisle Cabdi, haa, waa wada hadalnay oo video maruu mara video wada sameynaynaa jirtay barnaamijka sirta. Markaasaa call caadi ka wada hadalnay, sheekeysanay, laakiin mar kaleeto weligeen ma wada hadlayn mana sheekeysan, sababtoo eh dadka social media ku jiro inta badan aqoon iskuma lihin ani ahaan oo isma naqaan. Micnaheeda ma ahan inaa iyaga iskala weynahay ama iyaga ay iskala kii weyihiin maahan, laakiin anaa waxa ahaybo inaan like ma jecliba dadka inaan dhex galo ama tusaale ahaan wax ku dardarsado, isla socono, isbarbarano. Way adag tahay si qof aa ku barto, sababtoo mu dhalan, saasaa dhihi karaa bis. Qofka xiga Mataan wuxuu leeyahay, Mataan Cabdallah lahaa: Dirisle CK heshiis miya? Wallaahi labadoodaba horta waa laba qof oo personality ahaan iska wanaagsan oo dabeecadooda aad iyo aad ay wanaagsan tahay. Waa la xiriira, waa la hadlay, wada shaqeyn wayna dhex martay, laakiin ani iyaga wax ka dhexeeya ma ogi. Waxay ku fiicnayd su-aashan in iyaga la weydiiyo, laakiin ma ogi ani, yeah, ma ogi, iyaga in la weydiiyo ku qurxantay. Laakiin social media haddii la jiro in laiskor saarnaado wax wanaagsan maaha. Qofka isfahmi weyseen kala gaabsada, that's all. Qofka xiga Ilwaad Qurux waxay leedahay: caan inaan noqdo ayaan rabaa, talo isii walaashaa oo walaashaadoo kale aad siin lahayd. Micnaha caan inaan noqdaan rabaa, walaashaa taladaa siin lahayd oo kale isii. Okay walaal, waxaa ku dhihi lahaa horta marka ugu horeyso diinta iyo dhaqanka iyo sharafta iyo ixtiraamka lagu yaqaano gabdhaha Soomaaliyeed ha ka tagin. Labo, dadaalkaaga badi. Tan saddexaad, ogow wuxuu Ilaahay qoray keliya dhacay. Haddii aa ciyo niyad jabaysid oo waxa oo ciyo aa ka haraysidna, haddaba waqti ha iskaga dhuminin. Intaasaa ku leeyahay. Waxaan ku dhihi lahaa waxyaabo badan oo kaa hor imaanayaa jiro. Gabadhan waxaa la hadlaa Ilwaad oo caqabado kaa hor imaanaya. Haddii aa caan naqatid iyo inta aa ku jirtid inaa caan naqatid aa rabtid, meeshaa doontid caan ka noqo, laakiin inaadan ka tagin xuduudda uu kuu sameeyey Ilaahay iyo dhaqankeena Soomaaliyeed. Xuduud aa leenahay, marka xuduuddaada inaadan gudbin, wixiina aa ku dadaashid, dadkan hadalkooda aa dhagaha ka daboolid. Marka inaa ciyo gaartid aa ku rajeynaa. Qofka xiga, su-aalaha markaan labalaba aa ka dhigna, marka labalaba ka dhigana maadaama waqtigu yar yahay, labalaba ka dhigi doonaa. Okay, laba su-aal hal mar aa isla boobsiinaa. Qadra iyo Princess Aisha qof la dhahay waaye. Qadra waxay dhahdeen: waxaan ku leeyahay waan ku taageeraa, ee ma laga yaabaa inaad Malaysia ka tagto? Okay, gabadhan kaleeto Aisha niidana waxay leedahay: waxaan kuu sheegi lahaa inaan ku taageero, inaan taageero ku ahay camal ka wadaa qoraalka. Caaisha, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Qadra, adigana sidoo kale aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ha, Malaysia inaan ka tago waa laga yaabaa, waana qasab inaan ka tago, yeah. Laakiin moogi go-aanka nolosheeda kusoo kordhi doono, meeshaa aadi doono, meeshaa rabay nolosheeda inta ka dhiman. Waxaa rabaa meeshaa hadda aaday inaan weligay ku noolaado. So guurguuritaan ma geli karin micnaha. So way adag tahay noloshaada inaa hal meel u jidaysid oo u go-aamaysid. Marka insha Allah qorshahaygu way ku jirtaa, laakiin ma ogi xilligaa ka tagi doono. Laakiin yes, Malaysia waa isaga tagi doona insha Allah. Qofka xiga haddanane laba qof oo kaleeta ku xijin doonaa. Alif Raida, Alif Raida iyo Rula Diamond, Rula Diamond iyo Alif Raida. Wow, magaca maxay tahay? Alif Raida, Alif Radiya, oh, Alif Rayid, Alif Radiya, yes, hadda keen, iyo Rula Diamond. Okay, Alif waxay leedahay wiil miya mise gabar? Gabar waa. Horta waxaa tahay qof aan jeclahay lana taageero. Alla ha ku sharfo. Hargeysa ma imaanaysaa? Yes, su-aasha Muqdisho kale aa uga jawaabay waaye.
Waa jeclahay, waana qasab inaan mar un lugeyga saara, ama anoo duq eh ama anoo haddaba eh, right now. Marka waa jeclahay, insha Allah, inaan imaado, weliba waqti badan oo nolosheeda ka mid inaan meeshaas ku noolaado. Ma fiicna meesha tag kasii tag, ilan waxaa ka barata male meesha. Waxaa fiican ugu yaraan inaan muddo sanad ama sanad ku dhow meesha ku noolahay. Yeah. Ruulana waxay leedahay: arrimaheena ama Asad weli ma isdagaasheen? Arrimaheena iyo Asad ma isdagaasheen? Ah, maxaa isku dagaalaynaa? Maxaa iska keen galay? Maxaa isku hool manihin? Geelayna isma daaqo, maxaa isku dagaalaynaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ani dagaal waa galaa, yes, ama waa geli jiray dagaal, laakiin dagaalka gacanta waaga xaafadda aad joogi jira waay. Laakiin social media qof ku jiro inaa isdagaalayna ma inaa isku dhacna ama isdagaalna ma laga yaabo, cause ani wax iskaga keen darsan ma laba qofka. Ye qofka isfahmi weyse keliya inaad kala gaabsataan, inaad isdagaashaan iyo inaad isxumaysaan, inaad shacabka idin daawanayo wax qaab daran usoo gudbisaan, wax qurux badan maaha. Labada qof oo xigta haddana ne Dhayman Cabdiqaadir iyo Msaiga, laba qof la dhahay waaye. Dhayman waxay leedahay wiil gabar miyaa iyadana? Okay, Dhayman, okay. Dhowr bil ka hor waxaa noo sheegtay inaad safraysid, xagee buu ku dambeeyey safarkaagii? Yaa walaal, waa ka jawaabay haddaayay. Su-aalaha way isku egiinsaa idiin sheegay. Dadka inta ugu badan safarkayga xooga saaraya. Walaal, waxaas dhan way baaqdeen. Insha Allah markaan ma idiin soo gudbin doono waa baxa ama saan ama saan. Waxaa arki doontaan anoo duulay leh haddaa baxa ama waddanka ha aado ama meel kale ha aado, anoo meesha aan rabo tagay aa idin tusin doona. Ye su-aal waa ka dhanta uu leeyahay Saiga: horey u soco, youtuberka ugu fiican Soomaalida, horey u soco, my boy. Thank you, man. Thanks, man. Adeeda umahadsan tahay. Fikirkaaga hadduu ii go-aamiyey inaan ahay youtuberka Soomaalida ugu fiican, waa ku faraxsanahay aad iyo aad, cause dad badanoo waxaa jira aaminsan inaan ahay qofka ugu fiican Soomaalida. Yeah, youtuberada kaleetana dad kale aaminsan, laakiin ani ahaan dad waxaa jira si qaas ah ii jecel. I love you, my people. Ah, waxaa kaleeto ku xigo Ladanay: Malaysia haddaa ka tagto intee aaday? Wankii su-aal idin sheegin waa idiin sheegay. Walaal moogi, insha Allah. Muufo goormay kuugu dambeysay, uu leeyahay walaal Bashka. Muufo niyo waxaa igu dambeysay Kenya markaa joogay. Adna mare muufo isiisa way jirtay, laakiin muufo tinaarka ani aa jeclahay ma ahayn. Marka muufo macsaro saas loogu rifaaqayo Kenya igu dambeysay. Sab markii la dhahona Soomaaliya igu dambeysay, ilaa hadda sab ma cunin. Marka sorry, ani sab mu aqaani wax qofku martiqaada guri kugu keeno. No, wax meesha ka jira inaani lugaheyga ku aado, energy bixiy, kadibna soo cuno, taasaa sab u aqaana. Caska Films mid ugu qorantaa, qofay ugu qorantaa, wuxuu leeyahay: "Bro, challenge noo soo sameey adigoo mahadsan." Okay, insha Allah waan soo samayn doonaa. Waa ogahay eedo badan oo ani lii soo jeedinaya inay jiraan oo ku saabsan channelkaygii qaabka uu shaqeeya. Insha Allah wax badan aan ka bedeli doonaa. Waxaasi waxaasaa ka bedelaa madhaay, laakiin wax badan waa ka bedeli doonaa. Olja Olda Olja magacyo laga saayo ma laga saxay. Wuxuu leeyahay: ma imaan lahayd Soomaaliya? Haa, haddaanu Soomaaliya aadin intee kaloo aadaa? Meesha ani aan leeyahay waa Soomaaliya. Wadamadan kaleeto waa dalaa dalkaaga ee dareen ku joogaa lahaa, laakiin aniga Soomaaliya iska leeyahay, waa qasab waa inaa tago. Okay, kabtii karintaa ka dhiganaa, buubsiisinaynaa. Malaysia qofkan wuxuu leeyahay, Maryamaa la dhahaa, Malaysia waa laga wada baxooyaa, adine adi inaa ka tagto ma laga yaabaa? Yes, su-aashaas waa ka jawaabay. Ye qofkan kaleeto wuxuu leeyahay: maxaa waaye waanada naftaada? Waanada naftaada micnaha naftaada waanadeeda maxaa waaye? Maa ka wadaa? Nafteeda waanadeeda waxaa waaye qof bini aadan inaadan ku maqnaanin oo aadan dhibin. Qof bini aadane, ama muslin ha ahaado ama gaal ha ahaado, inaadan qofna dhibin. Keliya timeka ugu badan noloshaada aa haysatid naftaada inaad ku bixisid. Taas waay ani ahaan waxa waaniyi ah oo aa ku socdo. Timeka naftaada aa ku bixinaysid, faa'iido yar ka hel ama faa'iido badan ka hel muhiim ah, laakiin naftaada waqti geli. Okay, labada qof ugu dambeysa kusoo dari doona maadaama videoga aad iyo aad noogu dheeraaday. Goormee arooskaagu dhacayaa, uu leeyahay qofkaas.
Cayfo Caska, Cayfo Caska. Nasteexo Natashana waxay leedahay: "Xumayso, waxaa tahay shaksiga ugu horeeyey aan taageero. Nolosha kuma xumeysaa." Lagu soo gaabi miya? Okay, nolosha kuma xumeyso, waxaa tahay shaksiga ugu horreeyay aan taageero, misena aanan weligay la hadlin. Nasteexo, hadda kula hadlaya, aadeeda u mahadsan tahay. Meel walba adduunka joogtid, adiga iyo familkaaga aadeeda u mahadsantihiin. Yarkan kaleet wuxuu leeyahay: "Goormee way arooskaaga?" Niyo, arooska aa ka sheekeynaysaa ciwo waxaa ka horeysa bortiin Ilaahay ummadda dhan caafiyo, cuduradan iyo waxaa naga qaado mamaan. Xiise aroos loo dhigtana ma qabna hadda annaga ciyaalka xaafadaana jawi deganaa ku jirnaa mamaan. Laakiin insha Allah ani ahaan xilligee jecesha haddii lidhaho caawa waa rabaa, laakiin ma suurtagalayso. Laakiin insha Allah wax walba waqtiga iyo Ilaahay u deyn doonaa. Waa kuma sida daawatay videoga aan daawatay dhammaantiin eedeeda maasida waxay idinkaga tagaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin part two soo samayn doonaa ama channelka kale Muniir Army soo gelin doonaa part two-ga, ama isla inta soo gelin doonaa, ma ogi meesha soo gelin doona, laakiin part two soo samayn doonaa su'aalaha. Waa kuma sida daawashada videoga aan daawatay dhammaantiin ayada maasitiin. Waxaan idinkaga tagaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace.